Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carreedag waxaa ugu dooroon gaashaanbuurta NATO oo sidii lagu yaqaanay dib uga gaantiftay dirir dhex marta Daanbari, Cabdulaahi Darawal oo urur dabaka eriya ku dhawaaqi doona laba dharaarood kadib, fankii Soomaalida oo gebi ku ciiray iyo geerida Cabdikariim Faarax Jiir Qaarey oo isqooratay, waabta madaxtooyada Somaliland oo maanta uu ka dhacay kowkab iyo biyokar, Suudaan oo bakhtigu uu xalaal noqday, iyo Cabdiweli Muudey oo nabsi soo dabray iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhoosha ka qosaya. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idiin haynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeena. Xudunta daaweynta cudurrada guud iyo kuwa gaarka ah ee Mask waxay boogadhayi doontaa eebba dabiibka hayee dhiigkarka, sokorta, romatiisanka, iyada oo baanan doonta xanuunada ku dhaca beerka, kelyaha, wadnaha, xamaytida, ganaca, sambabka iyo ubucda caloosha ama uurku jirta. Waxaa kuu dheer fireeyihii ama farmasi oo diyaar ku ah 24-ka saac, tiyo gugan cusub ee 2022 kaadhka dhakhtarka bilaash lagaga dhigay. Xarunta caafimaadka ee Mask Medical Center sideedaba milil korkeed ma dhaydo. Si ay u ogaato eelka iyo hurgumadu halkay jiifto, waxay kuu diyaarisay shaybaadh casri ah. Adigoon mindida sidan maasha lama saraayee. Mask Medical Center Maandhayleeg wuxuu kaga yaalaa Hargeysa, Naaniis Moll, kasoo horjeedka saldhigga Ibraahim Koodbuur. Wixii faahfaahina kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda. Mask Medical Service. Dhinaca Daanbari waxaa habeenkii xalay war degdega soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee reeraha Maraykan, taasoo ku wargelisay dadkeeda ka soo toosa Kiyef iyo inta haysa inay wixii xamaam ka taallaa kaga urursadaan sida ugu dhaqsaha badan ama inta qaboonada ah ee aanay qorraxda kululaan. Waxay sheegeen inay tallaabada hoos ka xadaan oo aanay meesha sii weecaansan. Waxay sheegeen in ciddii wargelintooda diidda ama ka dhaga adeegta uu dhowaan geri la qayaadi doono, xaalkooduna noqon doono inay ku dhacaan haadle iyo bacaadla. Iyaguna askarta Maraykanka ee gawdiida biyaha badda madow ayaa lagu wargeliyey inay hawsha fuliyaan, isla jeerkaasna ay taageero taartaan dadyowga kale ee weydiista gacan qabashada ayna ka mid ah yihiin hayiin iyo dayiin. Xukuumadda Washington iyo gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay inay dib uga faagteen iskana gundhiyeen inay colaad la galaan duulka Ruush la yidhi, waxaana ay dabada u saareen in haddiiba Mosko iyo NATO uu afku ka duulo ama la isfara saaro ay soo handaabin doonto inay dhacdo tii dhacaysay ama dagaalkii koonka. Warku wuxuu intaa ku daray in madaxweynaha Ruushku uu dhaar iyo tuxun ku maray inaanu farala gafi doonin Ukraine. Maraykanka iyo bugaanbugta beesha Yurub ayaa sheegay inay u tudheen guud ahaan carreedeg. Ilaa xalay oo maantaba loo soo gaadho waxaa isdhaafayay taararka aartiga, fooniyaha iyo aleenka codfogeeyaha, kuwaasoo hurdada u diiday Vladimir Putin. Putin ayaa laga duraamanaya inuu xaaladda qaboojiyo oo wadahadal wax la yskaga dayo si loo baajiyo in dunidan buuxsatay aan la hurgufin ama la kala dhimin, maadaama uu hadhuubkeedii buuxsamay, taasoo isagaba eg inaanay baaqsan doonin dagaal la isku hulboobo oo soo mara. Si kastaba ha ahaatee, murug iyo ismaalaakadeed ballaadhan ayaa ka dhex taagnaa NATO iyo dadka Meja, maadaama la ogaa inay ka uubataynaysay Daanbari foodhida galowga iyo fiiqda galoolku. Dhinaca qaaradda Afrika, dalka askartu cunaha iskaga martay ee Suudaan ayaa lagu soo warramayaa in dherigu saabka kaga jiro, isla jeerkaasna ay halkaas ka jirto busaarad isqooratay oo ku baahday min daraf ilaa daraf dalkaasi. Ninka labaad ee ugu tunka weyn saajinada Suudaan ee magaciisa la dhaho Maxamed Xamdaan Doogle ayaa sheegay inay marayaan heerkii sabeelnimo ee ugu hoosaysay. Xamdaan oo u dimijaaqay qolyaha wararka halabsada ayaa bitiyey in Suudaan ay tahay meel bilanbashay oo bayhooftay. Wuxuu sheegay in shaxaadka iyo baryadu ay tahay foolxumo iyo nacdiir, balse aanay jirin hab ay uga wareegaan ama uga joogaan tuugnimo iyo gacmo-gacmayn ay sameeyaan. Dalka Suudaan oo muddo 3 guya u afduuban askarta tuutaha qabta ayaa noqday dal jinacu uu ka guuray oo aan xaabdhe xoolin. Tan ayaa timi kadib markii duulkii dhowrtada hafarkaa siin jiray ay xukuumadda Khartuum ka hireen in la siiyo waxoogaygii qabandiga ahaa ee loo soo tuuri jiray duulkaasi tabcaanka. Maraykanka ayaa gugii hore Suudaan ka goostay 700 oo lag malyuun oo lacagta Maraykaana, kadib markii askarta laga soo digsiin waayey inay iska naqaan talada ay xurtada ku haystaan. Waxaa la sheegayaa in dhuuniga la quuto ee dalku uu xiddigaha koray oo dadku daasad miisan kari waayeen.
Xaaladda ayaa sidoo kale ka sii dartay kadib markii uu wambarka ka huleelay ninkii askartu marba dhan u jiidi jirtay ee la odhan jiray isagana Cabdalla Xamdook. Weli daawadee, halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna Eebba ha u naxariistee, waxaa ku allaystay magaalada Muqdisho ama u boqoolay meeshii loo badnaa Abwaan Cabdikariin Faarax Jiir Qaarey, oo ka mid ahaa raggii la taa keenay ama godka ka soo saaray, sidoo kalena faydhooqa keenay una sameeyey dhadhanka iyo macaanka fanka iyo suugaanta Soomaalida. Marxuumka ayaa muddaba jiifay ceelka Xamar oo uu ku waliilayey ama ku qaarqaadayey. Waxaa la sheegaa inuu ku dhashay Cabdikariin Qaarey gugii 1943-kii xeebta magaalada Hobyo oo dhacda badweynta Hindiya, isla jeerkaasna hoos tagta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Eebbaha u raxmadee Cabdikariin Qaarey waxaa la sheegaa inuu laxanka saaray heeso dhowr ah oo ay ugu bowdheeraayeen heesta tidhaahda "Beledweyne Lahayow ka dhig beerta raaxada" oo uu ku luuqeeyo fanaanka Xasan Aadan Samatar. Waxaa ka mid ah iyana heesta la dhaho "Dulmidiidow Dulmidoonan Aragne", heesta "Ma og tahay Siraadey", "Soomaali oo idil uma sidatid quruxde habla kula simaa jira". Waxaa ka mid ah heesaha uu laxanka saaray heesta ay qaado Allaha u naxariistay Xaliima Khaliif Magool ee iyana tidhaahdaa "Intii nebiga raacdee rafiiqiisa noqotee ee rumayso noqonee ku saliya rasuulkii calayhi salaatu wasalaam". Cabdikariim Faarax Jiir Qaarey waxaa la sheegaa inuu ahaa nin Soomaali Maxamed isugu mid tahay oo salaada ah aan ka qoob qaadin, weysaduna aanay ka qalaqlalin. Aguyaashii 90-aadkii ilaa looba soo gaadho 2000 waxa uu ka ceelhayay magaalooyinka Berbera, Hargeysa, Burco iyo Laascaanood. Hase yeeshee waxaa la sheegaa inuu muddooyinkii u dambeeyey uu ku noolaa koonfurta Soomaaliya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa aad uga naxday geerida Cabdikariin Faarax Jiir Qaarey, iyagoo ku sifeeyey inuu ahaa qof aan la heli karin mid u dhigma. Eebba ha u naxariistay, waxaa geeridiisa daleel bannaan ay ku tahay dhammaan bahweynta fanka iyo suugaanta Soomaalida, kuwaasoo meeli ku bannaanaatay. Weli wararka koonfurta Soomaaliya ayaynu ku jirnaaye, iyaguna xogaha ka soo sunsumaya dhankaas iyo ceelka Xamar waxa ay bitinayaan in la geesiya gafuuray guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey. Muudey oo shantii gu'eyna weydaartay ka duldhookaysnaa wambarka guddoon ku-xigeenka baarlamaanka Xamar ayaa maanta looga dhaartay inuu fooda geliyo garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Muqdisho. Amiin uu sii jeeday magaalada Baraawe oo laga malaq boodhinayo doorasho lagu dooranayo wambarkii uu ka soo cawlaan jiray. Wararka ayaa sheegaya in Muudey uu kabta faygeeda kaga taagan yahay ninkii hore nise looga caydhiyey ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo isagoo isku wada inuu qaato wambarka hebelkay Muudey, iyadoo la arkaya duqan oo calaacalaya marna cataabaya. Waxa ay dad badani ashqaraar iyo afkalaqaad ku noqotay in Muudey oo afartii gu'ee lasoo dhaafay u godoboobay madaxweyne Farmaajo, misena maanta lagu dhigay waxaanay dawacadu baraarka ku samayn. Ma Farmaajo ayaa abaallaawa mise Muudey baa habaar qaba? Lama hayo xitaa ka warcelisa, balse waxaa amakaagu dhintay nin kasta oo ogaa tabtii uu Muudey ugu garbabeelay madaxweyne Farmaajo. Waa carreedeg iyo warkeedii. Dhanka Dhuusamareeb wararka naga soo gaadhaya ayaa sheegaya iyaguna kuwaasoo dhayda ka caddeeyey inuu halkaasi ku sugan yahay siyaasiga Farmaajo kaadida ku dhejay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan ayaa afartii gu'ee Farmaajo madaxweynaha ahaa mucaarad aan libiqsan ku ahaa dowladdiisa, waxaana la sheegay in dharaarta berriya uu tunka u soo ridan doono wambar xildhibaan oo ka mid ah kuraasta ceelka Xamar. Waxaa la sheegay in Farmaajo iyo gaarayucuuntiisu ay isku dayeen inay Cabdishakuur seejiyaan kursigaasi, balse waxaa la sheegay in beeshiisu ay ku hagoogatay. Daawade, halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka imanaya meel u dhow taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kana soo waabsan sidan iyo xeryaha ciidamada xaggan iyo barina ka soo ceshan sidan iyo koonfurtana ka soo guran xaggan iyo waqooyina ku ogogle oo ku beegan huddaa dhexe, isla jeerkaasna canqabtaa xuna oo sidanba u melmelan, ayaa sheegaya in halkaa laga abaabulayo urur siyaasadeed dabakeeriya oo la sheegay inay ka soo dareereen tuldo cadha leh, kuwaasoo soobira. Warku wuxuu intaa ku daray inuu ururka horkacayo nin magaciisa lagu sheegay Cabdilaahi Iimaan Darawal, kaasoo haddaan yaro gacmayno dhiganihiisa sooyaal mar ka mid ahaa ciidamadii xooggii dalkii la isku odhan jiray Soomaali Weyn, isagoo ka gaadhay derajada mijir ama korneyl.
Wuxuu gugii 1989-kii ka soo dukukuuray sidan iyo magaalada saaran badweynta Hindiya ee Muqdisho, xilligaasi oo ay wehelinayeen koox kale oo saraakiila. Dareewal wuxuu ka mid ahaa raggii la yimi abaabulka cusub ee dib u habaynta ah ciidamadii SNM, iyadoo ay xilligaasi wehelinayeen niman iyagana la odhan jiray Kaarta Ayuub, Cali Xuseen, Carab Ducaale, Xasan Salin, Haabiil iyo Axmed Cali Faarax. Waxaana la sheegay inay u kala dhambalmeen ama isu qaybiyeen qaybtii galbeed iyo kuwii bari ee jabhaddii SNM. Cabdilaahi Darawal wuxuu xilal ka soo qabtay dowladihii madaxweyne Cigaal iyo Daahir Riyaale Kaahin, iyadoo lagula itaalay wasaaradaha kale ah cadaaladda, gaashaandhigga iyo dibdejinta. Waxaa la sheegay in hadda uu ka mid yahay kooxaha talax gabay ee aan waxba hidin kari waayey, isla jeerkaas aan hadda ah wax dariiqa ahaynin. Intii ka dambaysay intaa lama maqal hadalkiisa iyo hugunkiisa, marka laga reebo maalmo la moodo inuu luxudka la soo kacay, taasoo keentay inuu hadalkiisu u muuqdo midaan kala ogeyn afarta beenajo dhan laga xigo. Haddaba waxaa la sheegayaa inuu Cabdilaahi Darawal 15-ka bishan aynu ku jirno uu meel isla soo madoobayn doono urur cusub oo aan lahayn sumad dab iyo sumad caanood, kolay ku tahay baadisooc ama fur iyo dhagajeex. Wararka waxay wararka humbaalaynayaa sheegayaan in ururkan loogu talagalay inuu la daadego ama laga daba raro urur magaciisa la dhaho Nageeye oo ka soo dhex beeday meel fackooliya, kaasoo bilo ka hor lagaga dhawaaqay isna ceelka Hargeysa. Ugu dambayntii daawade, habeenkii xalay waxaannu idiin sheegnay in maanta cabuudha madaxtooyada Somaliland lagu gubingubin doono waxoogaa duluqduluq ah, taasoo lagu hafrayey nimanka labada aqal ee wakiilada iyo guurtida oo jashay si loogu baktay afuufo. Waxaa la arkayay iyadoo xildhibaanadu ay halahala isaga xaadirinayeen meeshan qurdub ku yaallo ama wax loogu sheegay. Waxaa la sheegay in markay fooda geliyeen ay calluunteen in xaytaraboosh ah, waxoogay wasaalo ah, in biyo ah iyo waxoogay qaxwaa. Goortay kaga walbacsiiyeen wixii halkaa yaallay ayay isu dalileen xaggan iyo meeshii aftirka iyo faraxalku yaallay, halka la sheegay inay qaarkood iska tuwaal garxajiseeyeen, kuwaasoo marsaday cagaha iyo cidhbaha oo la sheegay inay safantu isqabsatay. Iyana qaar harqay oo dhaxantu ku keentay ayaa dufankii ku dhaashtay oo ilaa madaxaba iskaga dhabooqay. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in qaar ku rakaateen ama ay walxamiirteen, maadaama ay meesha isdhaafayeen oonka iyo cokonka, waxayna sheegeen in dalaaf laxaadlihii soo food saaray 5-tii bilood ee la xisidayba. Inay socotaba gooray ku dhoweyd gadiidkii ama hadhka yoomayoomihiisa, sidoo kalena ay gelin dambeysatay oo nin walba labada qadhabi isu gaadhi waayeen siduu u waday ayaa madaxweynaha Somaliland hadalka holladay. Wuxuu sheegay Muuse Biixi Cabdi inuu dubi luqay wuxuu odhan lahaaba. Wuxuu sheegay inuu salaamayo labada gole ee ka ajiibay inay soo doontaan waxoogayga silsilka. Wuxuu sheegay inaanu odhan doonin hadalkii uu kacay, waayo waayadeed waxaa ii muuqda buu yidhi rag badan oo kowkabay ama biyo karay. Wuxuu sheegay madaxweyne Biixi inuu u mahadnaqayo sidoo kale marti sharafta kale ee meesha joogtay, kuwaasoo u badnaa golaha wasiirada ah oo siniin raac ahaa, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo aan iyaga laftoodu dab yar shidayn, iyo duul askar la yidhi oo aan ka madhnayn meesha. Intaa wuxuu ku daray madaxweynaha Somaliland in ragga diiday waxoogayga qurdubka ah ay isadkaynayaan, balse ay la kal yihiin darka halkan waxaan fiiraya marka laga reebo guruuje oo aan meesha weji u oolin. Wuxuu ka duraantay in dhowrka mudane ee iska berberiyey bariidka ama muutamuutaynaya wax lala gaadho kolbacana wax loogu rido. Madaxweyne Biixi oo hadalka sii wata ayaa biniixiyey in mar haddii la fulay nin kasta uu ku tooso halkuu ka yimi, sidoo kalena uu afkiisa laba liira saaro, hadalkana la iska hagaajo. Ugu dambayntii mudanayaasha ayaa kadinka boobay iyagoo isku garbinaya tiyo aan lagu soo hadal qaadin walaa abaar, walaa geegaali, walaa odolul, walaa oon, walaa omos, walaa gargaar, walaa gurmed. Intaa warranay waxaanu ku darno ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante.